Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabaynaa markaa qaybtii labaad, chapterkii ahaa Arthropoda, maadadii ahayd entomology. Waxaan soo sharaxnay markaa characteristics of Arthropoda, definition of Arthropoda iyo system of classificationka loo maray arthropodaha. Annagoo intaan maraynaa waxaan sharaxnay markaa intii ugu horreysay isbardhig ah man and Arthropoda. Hadda waxaan rabaa inaan sharaxo markaa Arthropoda classificationkeeda. Anaa kasoo qaatay markaa buugii Ethiopianka ahaa. Wuxuu leeyahay Arthropoda waxaa loo qeybiyaa markaa shan class. Waxaa ugu horeeya Insecta, magaca waxaa loo yaqaana Hexapodan waa la dhahaa, lix lugoodyaal la dhahaa. Arachnids oo carcarada groupkeedii ah, sideed lugoodyaal la dhahaa. Diplopoda oo ah centipedes waxay dhahaan oo hanqaraarac waxay dhahaan. Chilopodana waxay dhahaan oo sorry, centipedeska waa farabadanta, Chilopodana waa millipedeska. Marka Diplopoda groupkiisa waxaa hoos tagaa centipedes oo farabadanta ah, Chilopodana waxaa hoos tagaa millipedes oo groupkooda lagu magacaabo hanqaraarac. Crustaceansna wixii badda ku jira ay kamid tahay groupka hadda loo yaqaano argoostada ay kamid tahay. Soo qaad marka Insecta. Insecta waxaa loo qeybiya laba part, Apterygota iyo Pterygota. Apterygota waa lack of wings, kuwa aan baalasha lahayn. Pterygotana have wings way, kuwa baalasha leh. Pterygota kuwaa sii qaybini, kan ma rabno, kan primitive waay, xilli hore jiri jira, hadda ma jiro. Waxaa jira marka kan hadda aan sheegayno Pterygota ah, waxaa kamid ah Dictyoptera oo hoostegayaan cockroach baranbarada, Hemiptera oo hoostegayaan bedbugiska dhiiqlaha loo yaqaano, Anoploura waxaa hoostagaya lice oo injirta ah, Diptera oo flieska oo dhan waa sheegi doonaa, kala qaadi doona naftigooda, annagoo flies badan kala qadqaadi doono. Waxaa soo raaca Siphonaptera oo fleas boodida ay kamid tahay. Diptera soo qaada marka waxaa loo qaybiyay saddex part: Nematocera oo narrow body kuwa ah, Brachycera oo large body frame ah, iyo Cyclohepa ay ku magacaabaan cycle shape body ay dhahaan. Marka Nematoceraha waxaa soo galaa marka narrow bodyga waxaa soo gala kuwa jirkooda nuxuus yahay, waxaa soo gala oo tixsiyaasha duule kamid ah, waxyaabaha duule kamid ah waxaa soo galaya kaneecada iyo asxaabteeda. Kuwa wuxuu soo qaatay markaa Glossinia oo soo geli doonaan Cheloniidae, waxaa soo gala Anopheles group baa soo galaya. Waxaa kaloo soo qaatay Psychodidae, waxaa soo galaya Phlebotomus baa soo galaya, Phlebotomuska ayaa soo galaya. Simuliidea waxaa soo galaya horseflyga, sorry, waxaa hoos tegi doona Simuliidae. Wuxuu leeyahay waxaa hoos tegi doona markii hore sii raacno group kale ka hooseeya, lakin soo qaaday hadda aniga. Tabanidia waxaa hoos tegaya horsefly, laakiin Tabanidia wuxuu ka tirsan yahay Brachycera. Brachycera oo large frame body kuwa ah waxaa hoos tegaya Tabanidia. Tabanidia marka waxaa kamid ah horseflyga. Ka marka kan bis ka hoos tagaya bis, laakiin labadan kale waxaa dhacay in frameka uu kala wareegay. Kow intuu leeyahay, labo intuu leeyahay, saddex intuu leeyahay. Frameka xagga sugsanaa, frameka soo yar sikaday. Marka Cyclohepaha kuwa cycle body kuwa ah waxaa kamid ah Oestridae oo mice fly ay kamid tahay, Muscidae oo house fly tixsiga guriga uu kamid yahay, Cheloniidae oo tsetse flyga gandiga tixsi loo yaqaano kamid yahay. Marka kan waa gandigii tsetse flyga, kana house flyga waa tixsigii guriga, kana mice fly la dhahaa waa tixsiga dabadheeraha ahaa, horse flyna waa tixsigii dhoodiga la dhihi jiray, dhoodi mas dhoog waxay dhahaan Soomaalidu kala qaadaanba la dhihi jiray. Maadaama marka aan ku sharaxay guud ahaan intay yihiin, waxaan rabaa inaan mid kala qaado Insecta, Arachnids, Diplopoda iyo Chilopoda israacsiiyo iyo crustacean aan sharaxo. Wuxuu soo qaatay marka class Insecta, magaca waxaa loo yaqaana Hexapoda. Six leggers aa lahaa, lix lugoodlayaal. Insectiska class Insecta ku jiraan are mostly abundant species, kuwa caan ku ah deegaanka aadka u degan. In fact wuxuu leeyahay 3/4, markii saddex meel laba loo dhigo, million species are known ayaa la yaqaanaa inta la sharaxay kamid ah. About 75 percentage, 75% of all arthropodaha ay insecta kamid yihiin. Marka arthropoda nahan 75% waxaa ka ah insects ayaa ka ah. They are the greatest pest animals, waa kuwa pestiska animalska ah, as well as sidoo kale the greatest pest animal medical importance, kuwa caafimaadka muhiim u ah. Saameyn kara marka cudurro badan ay keeni karaa. Lot of disease, cudurro fara badan, are transmit through insect, cayayaanka ayaa gudbiya. Waxaan loo yaqaanaa vector borne diseases, cudurrada ay dulinka gudbiyaan.
The body part, qeybaha jirkooda insectiga groupkan ah, waxaa loo qeybiyaa into three, saddex part: head, madaxa ugu horeeya, thorax, xabada ku xiga, iyo abdomina u dambeeya. Head soo qaada, contains, wuxuu ka samaysan yahay eyes, indhihii, one pair of antenna, iyo anteeno hal jibaaran, hal jibaaran waxaan ka wadaa marka lababa anteeno, iyo three pairs of appendages oo developing as mouth part, iyo saddex jibaaran, waa lix xubin oo af ka samaysan, oo afka markaa lix part ka samaysan. Waxaa kaga sharxi doonaa markaa chapter 4 marka la gaaro sharxi doona uu leeyahay. Chapter 4 waxaa ku sharaxa markaa morphology of insect sharaxa, markaasuu sheegi doonaa mouth structure-ka intuu ka kooban yahay. Thorax soo qaada marka, xabadka, has three pairs of legs, uu leeyahay saddex jibaaran oo lug ah. Saddex jibaaran waxaan ka wadaa marka waa lix lugood. Saddex saddex jibaarba saddex laba ku dhufo waa lix. Marka one or two pairs, hal mise laba jibaaran, hal jibaaran mise laba jibaaran oo wings, baal loo yeelanaya. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay marka afar baal, marna laba baal. Most insects, some, qaar kamid insects, have no wings, baalal ma lahan. Abdominka wuxuu leeyahay segmented, waa abdominkooda waa segments with the end, qaybta dambena posteriorka ah ayuu ku leeyahay segmentiyo, qaybta dambena u yaalaa. But serving to show sex of insects, marka la fiirina matingka waa meelaha xubintooda ku taalo. Markuu female yahay marka abdomen wuxuu leeyahay gadaal u dheer, sida V shape u samaysan, V shape abdomen ayuu leeyahay, helps, ku caawisa egg deposit, ugxanta inay ku dhali karaan, carrying genital and excretory organ, inay ku qaadan karaan xubintii taranka, xubintii qashin saarka. Intaa waxaa dheer, abdominka waxaa ku yaala meeshii hawada lagu saaray, meesha annaga san ka neefsano ay waxay ka neefsadaan spiracles oo gas exchange. Abdominka also contain, wuxuu ka samaysan yahay diffusion tubes, tubooyin hawo qaada kor lagu magacaabo spiracles for air exchange, hawada isu dhaafaan, waxaa loo yaqaan respiratory organ la. Marka waxaa lagu magacaabaa spiracles. Waxaa ku xiga marka insecta ka tagna groupkaasi, insect ka tagna, waxaa ku xiga class lagu magacaabo Chilopoda iyo Diplopoda. Chilopoda marka waxaan u bixinay centipedeska. Haddaa waa isku kala wareeji, laga yaabaa inaan kala wareejiyo. Centipedeska ereygaas wuxuu ka yimi markaa centis, waxay u yaqaanaan 100 legs, pedes waa legs, centi waxay u yaqaanaan hundred, waa ereyga Greega ka yimid asal ahaan. Marka centi waa hundred, pedesna waa legs, marka waxay u yaqaanaan hundred legs ay dhahaan, 100 lugoodle, waa fara badantii. They have, waxay leeyihiin, one pair of legs per segment, halka segment waxaa ku yaala laba lugood. Segmenti uu leeyahay marka qiyaas ahaan la qiyaas waxay dhaheen 28 ilaa 21 ay udhexaysaa. Haddii lagu dhufto marka waxay noqonaysaa tira intaas ka badan, inay u yeesho 60, 70 lugood inuu yeesho. Laakiin classka labaad waa Diplopoda, millipedes aa lahaa, thousand legs ay dhahaan. Milli waxay u yaqaanaan thousand. Millipedeska they have, waxay leeyihiin, two pairs, marka waa hanqaraarici kan. They have, waxay leeyihiin, two pairs of legs, waxay leeyihiin laba jibaaran. Kii hal jibaar sumay, laba jibaaran waa afar lugood ay leeyihiin. Halkii segment afar lugooda ku taala, segmentigiisana lama tirin karo. Waxaa kasoo imtixaan ah farabadanta segmentigiisa waa la tirin karaa, tiri go'an ay sheegaan, laakiin kan segmentigiisa lama tirin karo. Marka hore wuxuu ahaaba midaan segmentigiisa la xisaabi karin, markaas halkii segmento si yar waxa kusii taala mid afar lugooda kusii taalo. Wax marka waxa waaye tiro aan lagu koobi karin. Soomaalida waxay tirahdaa hanqaraara laguma hintiyo. Waxaa loo yiri wax kale ma ahana, lugihiisa maba arkaysa, waa shawaaxiis bisa arkaysaa, muuqaalka bisa arkaysaa bis inay israaraacayaan, laakiin hal lugo kaleera ma arkaysid. Marka centipedeska oo han farabadanta iyo millipedeska oo hanqaraaraca ah joined, waa isu geeyey, known waxaa loo yaqaanaa myriapods loo yaqaanaa myriapods, maadaama asal ahaan groupkooda ay lagu tirin jiray inay kamid ahaayeen gruubo kale, hadda waxaa lagu soo daray laakiin arthropoda group hadda ku jiraan classification systemka hadda marka la fiiriyo. They are very similar, waxay la mid yihiin, to the arthropoda in their superficial appearance, marka la fiiriyo muuqaalka guud, but laakiin they have distinct being, waxay leeyihiin madax gooni oo xambaarsan antenna iyo mouth part. The bear two body divisions, waxay qaabilsan yihiin jirkooda inuu qaybsamo laba dhac oo ah madaxii iyo trunk iyo lunki dadkii dheereen. The biting, hadduu ku qaniino myriapodiska, site waxaa la dhahaa allergic, xasaasiyad ay ka qaadaan some people, while some are also, qaarkoodna waxay sii daayaan sun lagu magacaabo venomous oo ay ku magacaabaan histamine like poison ama toxin, oo qof markii jir ku dhacdo xasaasiyad badan ku abuureysa. Millipedes secrete, waxay sii daayaan chemical ay sii daayaan markay isduubayaan, defense, difaac ahaan ah, kaasoo abuuraya qofka markuu u dhawaado wuxuu dareemayaa bad smell, ur qashuu dareemaya.
Waa kan farabadanta, hanqaraaracna waa kan. Labada muuqaal isku kasa ku kala tuso. Kana waa hanqaraarac, waa diplopodihi. Kana waa farabadantii, waa chilopodiki. Chilopodihi centipedes waa lahaa, millipedes waa la kala lahaa. Shanti waxay u bixiyaan markaa 100 lugoodle. Kan waa la tirin karaa segmentigiisa, kan laakiin lama tirin karo. Waxaa uda ku xiga markaa class crustaceanka. Cyclopes uu leeyahay, waa kuwa ka samaysan cycle shapes, kuwa ka samaysan seafoods waa la lahaa, raashinka badda. Sidaas waxaa kamid ah lobsterka oo loo yaqaano argoostada, crabs oo surgoostada iyo crayfish baa dhahaan etc la nooca. The crustaceanska have evolved two fold divisions, waxay leeyihiin sidoo kii hore kale of body, jir laba qaybsana. Madaxii xabadka u israacay waxaa loo yaqaanaa cephalothoracic, means waxaan ka wadaa prosome, head and chest waa israaceen, iyo opisthosomna oo means abdomen aan ka wadnaa. Marka prosomka waa cephalothoracic la mid tahay prosome, waa sumid. Waxaan ka wadaa head iyo chest waa israaceen. Opisthosome waxaan ka wadaa means abdomen, abdominkana gooni u socdaa. The former bears sensory, xagga hore waxay xambaarsan tahay markaa dareemo organ ah and mouth part, afki, to form soo samaysa head region, madaxiisa u samaysa, and also five pairs, shan waxay leeyihiin oo enlarged appendage for walking, oo ku socdo lagu waaweyn oo ku socdo. Shan marka ku dhaa marka waxay leeyihiin shan jibaarane, shan jibaar waa 10 lugood ay leeyihiin, 10 lugood ay leeyihiin. Marka kuwa waxaa lagu magacaabaa 10 legged aan lahaa. Insectigan kala qaadi doonaa, ay waa ka duwan yihiin. Halka dhiman marka waa arachnid, carcarada. Carcarada groupka waxaa lagu magacaabaa eight legged aan lahaa, sideed lugood ay leeyihiin. The crustaceans marka kuwa badda ku jira have two pairs of antennae ay leeyihiin, laba jibaarane waa afar antennae ay leeyihiin. Prosomkoodu carries, abdominka dambe wuxuu xambaarsan yahay main sensory organs, xubinta dareenkaba, oo internally iyo external sensory organska ay qaabilsan yahay. That's the antenna ah. Prosom waxaa ka wadaa marka head and ralaada. Prosom waxaa ka wadaa head and chestika. The eyes, indhihi xambaarsan yahay, iyo feeding part, iyo meesha wax ku cunayay. Opisthosoma haddaa maqasho waa abdominki, wuxuu ka samaysan yahay sida kii hore oo kale spiracles oo gas exchange, respiratory organ iyo sex organs ayaa ku yaala. Aw waa kuwana. Kuwan waxaa loo yaqaana markaa crustacean, wax badda ku jiray. Kuwa badda ku jira aan sheegayno waa kuwan. Class soo qaada marka arachnideska waxaa loo yaqaanaa kuwa carcarada groupkeeda sideed lugood aa lahaa, eight legged aa lahaa, sideed lugoodlayaal. Yaa ka mid ah? Spider carcarada, mite hunyada, tick shilinta, scorpion dibqalooca. Inta waxaa la isku dhahaa markaa waa spider carcarada, mite hunyada, tick shilinta iyo scorpion dibqalooca. Waxaa la isku dhahaa sideed lugood yaa la isku dhahaa, sideed lugood ay leeyihiin. The class arachnids has four pairs of legs uu leeyahay, afar jibaarane. Afar jibaarane waxaan ka wadaa markaa sideed lugood. The head, madaxooda, iyo thoracic are fused, isku dhigan sidii kii hore oo kale oo crustacean kubadda ku jira ahaa. Form waxay sameeyaan cephalothoracic ay sameeyaan. Marka appendageskooda legska ah locate, wuxuu ku yaallaa on cephalothoracic. The head wuxuu leeyahay ma lahan antenna, madaxooda antenna ma lahan, laakiin antenna bedelkeeda waxaa ku yaallaa laabatino oo xagga hore ah, waxaa loo yaqaanaa pedipalps. Tusaale waxaa aragtaa markaa dibqalooc oo kale wuxuu leeyahay laba afka hore ku yaalo waaweyn oo laba gacan aad moodo afka kusoo laabma, pedipalps aa lahaa. Laakiin caarada markaa fiirinaysa afkeeda labada saaran afka ku dhegan yahay ee aad uma weyna sida dibqalooca u weyn yahay oo kale, pedipalps aa lahaa. Maayton soo qaatay halkaa noo jooji insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.